Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta ee ku sugan gobolka Canfarta ayaa ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabo culus oo gebi ahaanba ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya. Ciidanka Tigray ayaa ku dhawaaqay inay dabka saari doonaan gebi ahaanba militariga dalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Canfarta iyo gebi ahaanba dagaalkii ka dhexeeyay Tigray iyo dowladda federaalka inuu mar kale dib u bilaaban doono, iyagoo Tigraygu ay ku hanjabeen inay dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ay wado dhadhaaqyo ka dhan ah shacabka Tigray, qorshayaal waaweyn oo la abaabulayo oo lagu doonayo in lagu khaarijiyo madaxda deegaanka Tigrayna Addis Ababa si weyn looga karkarinayo. Gebi ahaanba TPLF iyo dowladda ayaad moodaa inuu burburay heshiisyadii waayadii ugu dambeeyeyba la celcelinaya ama heshiiskii marba marka ka dambeeya la cusboonaysiinayay, iyadoo labada dhinacba ay hanjabaado aada u culculus ay hawadaasu mariyeen. Ciidamada dalka Eritrea ayaa iyagu buux dhaafiya gobolka Tigray, gebi ahaana waxay saldhigyo ka samaysteen dhowr iyo toban deegaan, meesha gobolka Canfartuna uu wajahayo khatar aad u weyn oo ah iyagana isla ciidamadan oo duulaana. Gebi ahaana dagaallo hordhacaya deegaanadaasi laga soo sheegaya oo xogtu ku sheegaysaa inay ciidamada dalka Eritrea ay gebi ahaanba halkaasi ay ka bilaabeen, shacabkana ay ka barakicinayaan dhul aada u ballaadhan. Xiisada labada dal u dhexaysa ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysay, iyadoo dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ay ku tilmaantay madaxweynaha dalka Eritrea inuu yahay nin dictator ah oo muddo dheer halkaasi ku caraystay, loona baahan yahay inay shacabka Eritrea ay iska qabtaan. Eritrea Itoobiya ayayna xiisadoodu tahay mid lagu kala bixi doono gebi ahaanba fagaarayaasha, oo gebi ahaana ciidamadu ay si weyn ay isu fara saari doonaan qorsho weyn oo labada dhinacana uu si weyn uga soconayo deegaanadaasi. Ee dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, dhanka xuduudka ee gobolka Qoraxay waxaa ka soconaya diyaar garow dagaal iyo labada ciidan oo si weyn iskaga soo agdhowaaday. Ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada sida mutadawacnimada qoriga u qaadatay ayaa si weyn iskugu fidiya dhul aad u balan, meesha xoogaga dhanka Soomaaliya ayaguna hub aad u culus oo wata sida qoryaha suugaga, dhashiikaha iyo hub kale oo kala duwan oo baasuukayaal u badan wata ayaguna ay dhufays weyn ka xidheen meel aan sida uga fogeyn meesha hadda ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka Soomaalida. Saacad kasta ayuuna dagaal faraha lagaga gubtay uu ka qarxi karaa gebi ahaanba deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku dul istaagaynaa. Ikhyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan xuduudka deegaanka Tigray uu la wadaago gebi ahaanba aandhaho deegaanka Canfarta iyo dhulka ay ku sugan yihiin ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta. Qoomiyadda Tigrayga ayaa isu diyaarinaysa dagaal aada u culus oo ay ku doonaysa mar kale inay dib ugu qabsato xukunkii ka wareegay 8 sano ka hor, ama xukunkii ay ku wareejiyeen qoomiyadda Oromada ee uu hogaamiyey Abiy Axmed. Ayaad moodaa Oromadu mar kale inay u aragto fursad dahabi ah oo ay haysato oo ah taageero iyo gebi ahaanba shacabka Itoobiya oo lumiyey ama uu Abiy Axmed uu lumiyeyba taageeradii uu ka helayey 120-ka malyan, maantana ayna jirin cid u helan Oromadii. Ha Oromaba Allaha ka dhigo Oromadii waddooyinka seeseexatay ee dagaalka la gashay Tigray ee xukunka inuu Tigray ka wareego qaybta ka ahayd, Allah hadduu doon ha ka dhige, inayna maanta jirin cid Abiy Axmed ku doonaysa inay ku difaacda gebi ahaanba kursiga. Fursadaasi ayagoo arka iyo sida ay dadku ay u leeyihiin tii hore iyo tan tii horaa dhaantay, inay maanta ayagoo fursadaasi ka faa'iidaysanaya inay doonayaan Tigraygu inay dagaal qaadaan. Gobolka Tigray waxaa laga abaabulayaa duulaan aada u ballaaran iyo ciidamada iyo saraakiisha la kala bedelayo iyo dalacsiinta iyo booqashada uu wado guddoomiyaha TPLF ee dhowaana guddiga la magacaabay ee loo magacaabay difaaca deegaanka Tigray guddoomiyaha ka ah waa Debretsion ayaa booqashooyin wuxuu ku bixiyey dhul aada u ballaaran oo gebi ahaanbaa dhulka ay ciidamadu ay ku sugan yihiin. Debretsion wuxuu sheegay inay maanta ay tahay maalin shacabka Tigray aan soo mari doonin haddaan looga faa'iideynin, oo ka dhigan haddii aan dagaal la qaadin, dalkana dib loo qabsanin, diriir xooggan aan la galin, inaan gebi ahaanba xaqeenii una dheeldheel ku imanayn.
Ciidanka Tigray qoraal ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ay saacad kasta tallaabo qaadi karaan, gebi ahaanna heshiiskii uu burburi karo, heshiiskii waayadii ugu dambeeyey la cusboonaysiinaya ee marba marka ka dambeysa ay Midowda Africa iyo guddiyadii joogtada ay ku darayeen waqtiyadiisii, inuu saacad kasta uu baabi'i karo, ciidanka Tigrayna ay dabka saari karaan ciidamada militariga dalka Etoobiya. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay ciidanka Tigraygu inay weeraraan fariisimo waaweyn oo militariga Etoobiya uu hub badan ku haysto oo gobolka Canfarta, oo meelaha ay doonayso Etoobiya inay ka weerarto ee dalka Eritrea ayaa suurtagal ah baa laleeyahay ciidanka Tigraygu inay ku qaadaan weerar culus. Waana cabsi weyn oo soo wajahday gebi ahaanba gobolka Canfarta iyo ciidamada dalka Etoobiya halkaasi ku sugan, oo laga baqayo inuu dagaal qabsado, dagaalkaasi oo wejiyo badan yeelan kara, inkasta oo awoodda hadda dagaalami doonta ee hubka culus iyo dagaalkaba qaadaysa ay Tigrayga yihiin. Tigrayga qorshahoodu waa inay xukunka dalka Etoobiya ay dib u qabsadaan. Ma inay sii maamulaan bay rabaan, mise inay Etoobiya kala diraan bay rabaan? Waa laba meesha yaalla. Laakiin xogta aan helay ayaa ah in si shacabka Tigray loo badbaadiyo inay u badan tahay inay xukunka Abiy markay ridaan ay shacabka Etoobiya ay cod ay usoo gudbiyaan laba daran mid dooro. Dalka ma sidiisibaa lagu sii wadayaa oo dowladnimada waa lala shaqaynayaa? Oo dee Tigrayga qorshooda waa taqaanaa, dilkoodii iyo dhacoodii iyo hantidii inay qaataan oo dalkoodii iyo deegaankoodii dib u dhistaan. Ilaan Tigraygu waxay dhahaan magdhow hana la siiyo. Tigraygu mar kasta oo Abiy Axmed dhexdhexaadinayo waxay dhahaan magdhow waxaan rabnaa dhaqaalo badan oon dhulkanagii dib uga dhisno, sababtoo kaabayaashii dhaqaalaha iyo guryihii dhammaanta, isbitaaladii, guryihii dowladda, wax walbaaba, caafimaadkii, waxbarashadii dowladdu waagii dagaalkii Tigray lala galayay ayay aad u baabi'isay. Marka Tigraygu inay muddo ay dhaqaala ka urursadaan, dhulkooda ku dhistaan, kadibna inta waxbadsa waxbeel bay dhacdaa intayna ka dhicin ay kala diraan waa suurtagal, iyo inay markana horeba kala diraan ayadana suurtagal waa. Laakiin inay aar goosanayaan oo dalka ay mar kale weji kala gelinayaan iyo iyadana taasna suurtagal waaya baa laleeyahay, oo qorshayaal waaweyn ayaa socda oo Tigraygu ay abaabulayaan oo ay ku doonayaan xukunka inay mar kale dib ugu qabsadaan. Gebi ahaana Tigrayga hadda hadday Addis Ababa weeraraan xabadi kaga dhici mayso Addis Ababa, oo ma jirto dad dagaalami doono oo fikradda Abiy ku shaqeyn, sababta shacabku way daaleen, dowladnimadana way naceen, oo sababta dowladdani dowlad ka shaqaynaysa ma aha rabitaanka shacabka, waa dowlad musuq caadeysatay, waa dowlad aan isla xisaabtan jirin, waa dowladaad mooda gebi ahaanba inay sallaanka ay ka leexatay ayaad moodaan. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ee xuduudka Canfarta jooga waxaa la sheegay halkaasi inay dhaqdhaaqyo xoogan ay ka wadaan ciidamadu oo ay sirdoon badan ay dhulka soo geliyeen. Xogo waxaa sheegaya in la qaqabanayo geeljiraha iyo dadka iska caadiga ee maaragtay xoolo dhaqatadaha ee baadiyaha jooga, iyo qof kasta oo ciidamada Eritrea ee soo gaadha way qabanayaan. Intay qabtaan oy gacanta ku dhigaan ayay haynayaan baa laleeyahay. Waxaa lagu yaqaanaa calaamadahaasi waqtiyada ay dagaaladu bilaabanayaan xogta ciidanka in la helo. Tusaale ahaan qof iska socda ayaa ciidanka u yimid oo si kadisa kusoo galay xerada ciidanka ama goobaha uu difaaca kaga jiro. De qofkaasi haddii la sii daayo oo dib u laabto ama meel kale u socdo, waxaa suurtagala inuu xog gudbiyo, uu sheego ciidan intaa qiyaas oo deegaankaasi ku sugan halkaasi dhufays kaga jira ayaa jira. Wax kastaa iman kara. Marka ciidamada Eritrea waxay bilaabeen baa laleeyahay qaqabashada dhalinyarada ay qabanayaan. Lama garanayo meelay geenayaan, ma Eritrea u gudbinayaan, ma meelahaas ay ku xidhayaan. Ayagana shacabka Canfarta ayaa sheeganaya dhibaato xoogan oo ay ku hayaan ciidamadan xuduudka soo degay marba marka ka dambaysa dhulka hor leh ee isku sii ballaarinaya. Iyadana waa xogo hor leh oo kasoo kordhay gobolka Canfarta iyo dhibaatada halkaasi ka taagan iyo labada dal oo Etoobiya iyo Eritrea oo laga baqayo inuu dagaalkoodu waqtigiisa uuba kasoo hormaraba. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegtay inayna Eritrea ku luqluqan doonin, madaxweynaha dalka Eritreyana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Xaalad adag ayaana taagan. Etoobiya way soo hanjabtay, waxayna sheegaysaa jawaab cad inay ku maqan tahay oo ay ka bixin doonto weerarkii dhowaan dhacay iyo hadalladii ugu dambeeyey ee kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Ee dhanka deegaanka Soomaalida haddaan tagno, degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay weli waxaa ka taagan colaad aad u weyn iyo dagaal iyo duulaan iyo dareer lagu doonayo inay maaragtay xoogaga weerarka iyo dilka joogtada ka wada deegaanka Soomaalida in lagaga saaro ayaa halkaasi ka soconaysa. Ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiya aada u tiro badan ayaa dhulkaasi buux dhaafiyey oo ay ku doonayaan baa la yidhi in ay maaragtay la dagaalamaan xoogagaasi.
Ciidamadani waxay kusii wajahan yihiin dhulka xuduudka, saacad kasta ayuuna dagaal xooggan ee halkaasi ka qarxi karaa, waana midda sida weyn ee looga baqayo inay halkaasi maaragtay ay ka dhacdo. Dowladda deeganka Soomaalidu jawaab ay rabtaa inay bixiso, saraakiil baa halkaasi loo diray. Wixii kasoo kordhana halkan ayaynu usoo gudbin doonaa. Ikhiyaaray, barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabixaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.